Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, dhammaantiin waa idin salaamay. Iska warama, ma fiican tihiin? Channelka waa ogahay waa ku cusub tahay abaayo. Aniga waa ujeeda channelka waa ku cusub tahay. Subscribe-ka inoo saar insha Allah. Thank you so much. 11K oo kusii socnaa asxaabey. Like-tii commentigan ha ilaabin insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan ka yara hadlo muuqaalka shalay, muuqaal yaroo la socdo. Maxaa weeye muuqaalkaas? Dumarow, ragga Soomaalida waxay adduunka ugu necab yihiin fadeexadda. Bahasha fadeexadda la dhaho ay adduunka ugu necab yihiin. Wiilkii shalay ah kasoo hadlay arrimaheena, walaalkiis ayaa soo hadlay. Isaga weli waa isla weyn yahay. Muuqaalo badan uu isaga soo duuban waa idin soo daynaya insha Allah. Wuxuu iskula weyn yahay, wuxuu yiri ani intaan tago ma hadlaayo. Walaalkiisuu soo dirsaday. Walaalkiina gabadhu aad bay uga cabanaysay. Walaalkiina gabadha wuxuu ku yiri, kelmadaa ma jecli inaan isticmaalo, sharmuuta. Marka anu qisada ma ogisee ku dhacdaysuu ugu yiri. Xalay live aan daawanaya mise goosgoos ah idiin soo wada, halkan aa idiin soo saari doona insha Allah, ayaa waxaan ka arkay gabadhoo dhehaysa Daahir Calasow ninkan ha igu sii deynin, ma isma heshiinayna, because hadda ka hor ayaa walaalkii uga dacwooday, hadalla wan wanaagsan igumuu odhanin, hadalahee wan wanaagsan igumuu odhanin, sida kelmadii ah hore usoo idhi ayuu igu yiri. Gabadho aaday uga cabanaysa. Isagana wuxuu iska dhigay nebi baabaha, wuxuu iska dhigayay nin gabadha iyo ilmaha yar u yimaada ee shopping u sameeyey. Nin wuxuu iska dhigayay ilmaha wax ka og. Maxaa keenaya adeer inuu ilmahaaga ogaado? Aabihii aawe? Where is the father? Because fatherku waa isla weyn yahay. Muuqaal kaloo aan wiilkaas arrimaheena aan aada u dhaliilay uu soo duubay, uu dhahayo aniga wuxuu dhahay waana la hadalhayaa, hadalheynteena ayaa badan, laakiin dadka uma jawaabno. Isla weyni ayaa ku jirta kelmadda inuu maanta dhaho, inuu xataa isdifaaca qofka biniaadanka la qaatay heeruu yasmo mise isla weyni ka gaaray isma difaacayo. Xataa inuu Daahir Calasow u yimaado maxkamadiisa masti ma aha. Inuu waxaa qurux badan intuu yimaado uu muuqaal soo duubay ila Soomaaliya oo dhan intaasoo malyana ku xiran, inuu dhaho idhageysta, ani gabadha saasii saas ayaa naga dhexaysay, ilmahaygan ma inkirin, lacagna waa siyaa, lacagtaa yar hadday ku yar tahayna waxaan rabaa inaan u kordhiyo intaas. Laakiin nin Soomaali waa isla weyn yahay. See anigu naag Soomaaliyeed iiga soo hadli kartaa buu yiriba, see hee naag iiga soo hadli kartaa? Marka muuqaalada waa idiin soo deynaya insha Allah, geeskana idiin soo dhigayaa maanta. Marka asxaabe, muuqaalkii arrimaheena walaalkiis xalay uu la yimaado maxkamadda, hadduu Ilaahay kuu royin Daahir Calasow, maxkamadda Daahir Calasow ayaa hadda idinla wadaagaya. Ila dhegeysta ninkaa weyne wuxuu gabadha ku leeyahay, ila dhegeysta. Just one second.
Annaga reer Xaajiyo nadiifa nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasaa dhahday kitaaba gacanta maraa nin mas-uul ahay.
Ma qarsanto horta ninkan si wanaagsan u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta ani way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo beri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo. Si wanaagsan uma hadlaayo ninkan.
Kala dhexeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaado meesha mis aragna. Intaas maxaa sheegaysa? Lambarka abaa ma ku weydiiyey? Wiilka ma soo boqday? Intaas maxaa u qarisi? Marka hadda isla Xaajow muxuu ahay? Fiiri, aniga mar waa bahay dadka jaaifo mogtahay in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegatay gabar Abgaal la tahay, okay, problem mala, walaasheena tahay, wiilkaana waa wiil walaalkaaga afgaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qalaa waa aaday kaga khaldantay abahay, mogtahay garta alay taqaanaa, ma garata?
U guda waaye, see loo gudi waaye cunug, see loo gudi waaye cunug iga dhalay?
Aniga fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biili waxaas kala maadlin, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas inta ka soconaa bo.
Haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninka adaa guursaday marka hore wiilka.
Ka waran Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiyo, Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan haddaan ku maqashiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka maqashiin, fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aad waxaan ku sheegaa, Daahirow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma inkeen, ma garata?
Way goyn kara tiri ayada saas ku dhaaranaya.
Maya, si uwan karaa mar waxaa leeyahay waa laga soo xaqay, mugtahay meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha.
Gabadhana waxay leedahay, abti hadduu ninkaa been iga sheegayaay, hadduu luuq ila tago maxaa ka dhici kara? Waa runteed, gabarh baqays waaye, gabar loo hanjabo weeye, gabar aan ku kalsooneyn nimankaas weeye. Dadkiiba afka uga soo wada boodaya, ilmahaaga adeerkoodu ay saasa ula hadleen. Iyadu waxay taagan tahay meeshuu lacagta nagu siiyey wiilkan ab Bashiir la leeyahay, Abshir miya mise Bashiir, wuxuu leeyahay gabadhan lacag waan siinaa, inay social media timaadaba ma aha. Waxa yacni iyaga sharaftoodiiba itaalka hoos loo riday in social mediahay ee gabadhu timaaday ee ka cabatay. 4 sano ayaa aamusnaay tiri gabadha, 4 years ayaa aamusnaay. 4 years maxay u aamusneed? Intaasba waxay ku nooleed pressure xataa igu dhacay tiri, dhiikara xataa igu dhacday bay dhahday gabadha ayar. Anyway, waxaa kaloo idin maqashiinaya muuqaalka inuu nagu sii dheeraada ma rabo. Ninkaa weyni hadda gabadha afku kaga soo booday, wuxuu dhahay, "Shib, aamus, ha hadasho, anaa wax walba xalinayo." Gabadhan waxay taagan tahay, abtiyow, abti waxay ka wadaa, ii sheeg, Daahir Calasow, na dhexdhexaadi, aniga dadkaanayt waxba yacni iima qabanayaan. Gabar aan suugin waayo, waa gabar baqayso. Kadib waxaa idin maqashinayaa muuqaalka kale oo ninkii dhammaay ee aabbaha ahaa kusoo jawaabay. I think inuu yahay muuqaal cusub.
Yani qofka baniaadanka qalad wuu sameeyaa, gef wuu galaa, qof walbana ceeb buu leeyahay. Waxaa ka muhiimsan intaas dhan, qofka maanta hadduu qaladkiisa ama gefkiisa ama ceeb waxay rabta ahaato haddaa ku aragtid, waxaad xaq u leedahay intaadan maaragtay adiga aad xukumin ama maaragtay go-aankaaga aad iska qaadanin, qofka yani inaad u iftiimisid. Ilaan shalay markaa yani qofkaas aad taageeraysay cid ku qasabtay ma
Maxaa taageero isku keena meesha? Ilmo dhan baaba joogay.
jirin. Cid ku dhahday qofkaana jira waryaa bax taageer, cid ku dhahday ma jirin. Go-aankaaga shalay yani dad ku taageertay, haddana dad haddaa kala noqonaysid kala noqo yani go-aankaaga iyo kalsoonidaada iyo maaragtay qalad aad qofkaas ku arkaysid aad u qeexdid, u muujisid, saasay ku qurux badan tahay. Laakiin go-aankaaga hadduu noqdo go-aan oo dad kale ay ku maamulaan, xoogaa yani fool xumo waaye. Anigana ma dhahayo qof bini aadan ah, ma dhahayo yani isla weyn iyo kibir ma muujin karin, because dadaa wax ku ah.
Anyway, wiilku waa soo cabtana, wa shamsiyaa lagu qaaday. Marka kelmadda yaraa ana ka xumaaday, dhegahayga ku maqlaay, laafka waa dhegeysanaya. Waxay tiri ilmahayga adeerkood wuxuu igu dhahay kelmadii ah hore usoo sheegay, maraba inaan kusoo celceliyo. Marka gabadha walaasheena waxaa rajeynayaa insha Allah in ay nimankaas saddexda nin mise afar nin waaye, maskiinta dhiikara igu dhacay tiraxdaa, pressure igu dhacay, ee iyadana Ilaahay irsaaqad meel kale oo ka fiican Ilaahay inuu irsaaqad ka siiyo, Ilaahay inuu nolosha u fududeeyo, Ilaahay inuu ilmaha aabahoodna usoo saqro ayaa Ilaahay uga baryanaa insha Allah. Duca waxaan ahayn kuma kabi karno. Midda kale oo anyway, muuqaalkeena maanta intaasoo kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaa wada fiicantihiin. Muuqaalka halka haddaa ila soo gaadhay, waxaa kaa codsanaya inaa subscribe ii saartid, like iyo commentigana aaday muhiim noogu tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, peace and love.